Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa maahirun bih maca asafarati alkiraami albarara, waaladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiihi wahuwa calayhi shaaqun lahu ajraan. Muttafaqun calayh. Haddaba Qur'aanka kariimka ah ajarkiisu labanlaab ayuu u yahay qofka qur'aanku ku adag yahay. Haddii qur'aanku uu kugu adag yahay oo aad rabtid Qur'aanka kariimka inaad baratid, iyo haddii aanu kugu adkayn oo aad mar walba ajarka tilaawadda iyo amba xifdiga amba tasxiixi tilaawa iyo tajwiidka iyo culumta qur'aanka oo tafsiirku ka mid yahay, dhammaan haddii aad rabtid waxa aad la soo xidhiidhaa Markaz Albayaan litacliimi alqur'aani alkariim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya meel walbo daafaa dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo daawataan qisadan iyo dhammaan guud ahaan dhammaan waxa kasoo gala ee channelkan iyo channelada kale ee Fatima Muna. Waxaa halkan aan idinku soo gudbinayaa qiso runtii cibro qaadasho ah, cashar inoo ah sida dhammaan casharada iyo qisaska ka socda channeladeenna. Halkan waxa aan soo dhigaa runtii xayeysiisyo qur'aan u badan iyo Key Stage Learning oo ah tuition caruurtaada wax ku baran karaan adigoo gurigaaga jooga, oo Ingiriisiga iyo sayniska iyo xisaabta iyo dhammaan casharada iyo manaahijka Ingiriiska caruurtaadu ay ka baran karaan. Runtii waxa aan idinku dhiirigelinayaa in aa ka faa'iidaysataan tuitionkaasi ah school online ah oo manhajka Ingiriiska dhiga, iyo guud ahaan macalimiinta iyo maraakiska qur'aanka ee aan soo geliyo channelka. Ka faa'iidaysta biidni illaahi tacaala, caruur iyo ciroolaba. Haddaba qisada tani waxa ay ku saabsantahay xaasidnimada, xaasidnimada oo ah amba xasadka oo ah cudur ku dhaca qalbiga, cudurrada qalbiga cudur ka mida ayaa uu yahay, oo cudurrada xunxun ee qalbiga ku dhaca weeyaan. Qalbiga cudurkaa ku dhacaa waxa uu ka dhigaa madoobaad buu ka dhigaa, camalkaaga saalixa ayuu gubaa. Runtii dhibaatooyin badan ayuu leeyahay xasadku. Rasuulkiina sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kullu dii nicmatin maxsuud. Qof walba oo nimco haystaa waa qof la xasiday amba xasadku ku dhici karo. Marka mar walba qofku in uu iska ilaaliyo inuu xaasid noqdo, qalbigiisa nadiifiyo weeyaan. Maasha Allah uu yidhaa walaalihiisa wixii Ilaahay u qadaray uu haneeyo waa arrin muhiima. Qisada tani haddaba waxay ka dhacday Sacuudi Carabiya. Gabadh ayaa, ninbaa qisada isagu dabcan nin ayaa qisadan soo gudbiyey oo yacnii ka sheekeeyey xaaladiisii isaga iyo xaaskiisii iyo waxa ay la kulmeen. Ninkani nin shaqaale ayuu ahaa, shaqo ayuu haystay. Xaaskiisu waxay ahayd macalimad, ubad buu haystay, nolol qurux badan ayuu ku noolaa. Waa nin Sacuudiya. Xaaskiisu bacdamaaba ay macalinimo baratay, shaqooyin macalinimo ah ayay codcodsan jirtay. Markii dambe shaqo ayaa xaaskii la siiyey. Waxaa dhacda mararka qaar tuulooyin amba magaalooyin ka fog magaalada qofkani ay degan tahay in shaqo laga siiyo macalinimo ah. Bacdamaaba shaqooyinka dowladdu bixiso fursad lagu helo oo jaanis ay tahay, badanaa dadku waxay isku dayaan in ay ka jawaabaan oo ay ogolaadaan shaqadaa la siiyey, oo muddo ay bal siday meesha ugu guuri lahaayeen amba siday maxay hayday u raadisan lahaayeen marka dambe bedel oo loo soo bedelo markaa gobolkii ay deganaayeen amba magaaladii qofkani ay deganayd ayaa ay ku dadaalaan. Laakiin marka hore shaqada way qabsadaan, waayo waa fursad weeyaan. Kumayaal kumayaal boqolaal kun oo maaragtay arday jaamacadeed ayaa ka baxa jaamacadaha sanad kasta oo shaqo raadiya. Shaqooyinkii marka iyo dadkii baa kala badan. Marka qofkii uu shaqo helo waa inuu dhab siisto, ku dhego oo uu markaasi fursad kale oo maaragtay siduu bedel u raadsan lahaa meel agtiisii ah Muddo kadib uu raadiyo, laakiin marka hore waa inuu shaqada helo oo uu qabsado. Markaa shaqadii uu helay, marka xaaskiisu ninkan shaqo ayay heshay macalinimo ah oo takhasuskeediya, laakiin magaalo fog oo ka fog oo aan ahayn xitaa meelay kasoo laba goor noqon karto oo subaxdii ay bixi karto ay habeenkii amba fiidkii soo noqon karto ma aha. Waa meelay qasab tahay inay u guurto. Marka wuxuu yidhi, anigu waan shaqeeyaa, xaaskayga shaqo fursad ayaa usoo baxday. Waxaa dantii igu kaliftay in aan bil fasaxa qaato, xaaskayga shaqadii horta ogolaato, kadib bil fasaxa aan qaato, kadib magaaladii xaaskayga shaqada uga soo baxday aan guri uga kireeyo, gurigii aan alaab u dhigo, halkaa reerkaygii aan dejiyo, aan u qabto nin darawal ah. Oo berigaa markaa waxay ahayd Sacuudiga intaan loo ogolaanin habluhu in ay baabuurada wadaan. Marka waxa aan markaa u qabtay baabuur baan u iibiyey, u diyaariyey, nin darawala ayaan u qabtay oo aan maaragtay u shaqaalaysiiyey si uu xaaskayga u qaado, shaqada uu u geeyo, u soo celiyo, wixii adeeg iyo wixii maaragtay suuqay uga baahnaayeen uu u doono. Aniguna waxaan samayn jiray mar walba jaaniska ugu horeeyaan shaqada fasax ka yeeshaba waan u tegi jiray. Dabcan Sacuudigu waa dal aad u weyn, marka magaalooyinka hadday kala fogfog yihiin safar dheer buu noqonayaa. Marka waan u tegi jiray, waan soo booqan jiray. Marka iyadu fasax leedahay waan soo qaadi jiray, iyada iyo reer caruurta ha agtaydaan keeni jiray. Sidaasi ayaanu muddo ku noolayn. Markay sanad shaqaysay ee bedel dalbatay, bedelkii lama siin. Sanad labaad haddana sidii bay ku shaqaysay, bedelkii lama siin. Sanad saddexaad, 5 sano markay sidaa kusoo wareegtay ee anigii aan meel deganay iyo caruurtayda iyo reerkaygii meel kale degan yihiin, aanu kolba isu soo dhoofdhoofno, aanu maxay hayday halkaa aanu kala degannahay, sida aanu ku nool lahay oo rajaynayno in maalin maalmaha ka mida xaaskaygu ay hesho shaqo, bedel ay hesho aanu rajaynayno, ayaa waxaa dhacday markii dambe in ay group baa markaa jira. Groupkani waa group WhatsApp ah, waa group qoyskayga iyo faamiligayga iyo qaraabadaydu ay ku jiraan. Groupka waxaa ku jira waa rag. Marka groupku waa rag miidhan, waa aniga, ilmaadeeraday, walaalahay, waxay sii dhaleen, inamaday dhaleen, dhammaan gruubyo, group weyn oo caailada oo dhowr iyo 70 ruux ay ku jirto ayaa aan ku jira groupka. Waad garanaysaan, kolba qof baa salaan soo diraa, kolba wax yaroo maaragtay clip yaroo meel laga soo duubay maaragtay ayaa lasoo diraa, amba YouTube amba videoyo kale amba wararka maaragtay kolba maalmahaasi yacni trendingka amba markaasi hadalhaynta leh ayaa lasoo geliya gruubyada, waa ogtihiin. Sidii oo kale weeyaan groupkaygu buu yidhi. Maalin maalmaha ka mida markaa nin nagula jiro groupka oo markaa maaragtay wiilasha ilmaadeeraday ka mida ayaa waxa uu soo geliyey war uu kasoo maaragtay war meediyada ku jira markaa oo newska uu kasoo qaatay oo laleeyahay macalimad baa lagu qabtay xaalad akhlaaq xumo ah iyada oo ku jirta iyada iyo darawalkeedii, nin darawal u ah oo shaqaale u ah iyo iyadii inan macalimada ayaa lagu qabtay xaalad akhlaaq xumo ah, war sheegaya oo markaa la xidhay oo boliiskiiba ay u xidhan yihiin. Wuxuu yidhi waan arkay warka, wax weyn kamaan dhigin. Haddana wuxuu yidhi maalinkii dambe isla qofkiiba wuxuu soo diray war kale oo uu leeyahay gabadh macalimada ayaa wax akhlaaq xumo oo noocan wax kale oo war kale iyo yacni xaalad kale, case kale, gabadh macalimadii iyaduna ay tahay qofkii loo lagu eedeeyey ayaa haddana uu soo dhigay. Wuxuu yidhi haddana waan arkay, wax weyn kamaan dhigin. Waxaanan ahay buu yidhi dabeecadayda qof iska degan oo dadkanan qof boodo oo dabeecad maaragtay fudud iyo waxaa ma ihi buu yidhi. Qof iska degan baan iska ahay buu yidhi, wax hubsado oo wax ka fiirsado oo aan dhacdhac badnayn oo aad u degan baan ahay buu yidhi. Wuxuu yidhi markaa waan arkaa warkan qofkan inuu soo tuurayo uun, wax weyn kama soo qaado. Haddana mar labaad, haddana mar labaad. Wuxuu yidhi maalin walba qofkan wuxuu soo dirayaaba macalimiin, naaga macalimiina dhibaato lagu arkay, dumar kaloo macalimiina halkan laga dhacay, halkana dembi ay geliyeen, faldambiyeed sidana macalimiin baa ka dambeeyey, dumar macalimiina wada, gabadh amba dumar macalimada ah oo faldambiyeedyo galay, qaar badan akhlaaqiyaadka ku saabsan yihiin. Waxalayaal wixii war ku saabsan akhlaaqiyaadka amba faldambiyeed macalimada gashay oo dhan baa meesha lagu soo tuuraya, maalin walba war cusub, yaab badana. Markii dambe warkii wuxuu ka batay, tara uu ka batay, ana waan shakiyey yidhi. Waxaan bilaabay inaan ka shakiyo reerkaygii oo xaaskaygii aan ka shakiyo oon Israa war heedhe, war waxaan talow gabadhan Macalimad waa ta xaaskaagu ay tahaye, talo waxan yaa miyay ku lug leedahay gabadhii xaaskaaga? Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Haddana markaasaa shaytaanka iska naara. Wuxuu yidhi xaaladaydii oo sidaasa, wuxuu yidhi oo shakigu qalbigayga uu degay. Wuxuu yidhi markaasi shakigaasaa i galay oo qalbigayga baa shaki galay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim baan haddana kolba iska idhaahdaa, maaragtay, shaytaanka ayaan iska naaraa, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haddana wuxuu yidhi maalinkii dambe waxaan is idhi, war ninkan waxaan soo diraya muxuu uga dan leeyahay? Isagii baan horta kow aan hawsha ka bilaabay. Telefoon baan u diray: "Hebel, salaamu calaykum." "Calaykum assalaam, yaa hala, xayaaka Allah, kayf xaalak, akhbaarak ya Abu hebel?" ayuu yidhi. Ninkan wuu soo dhoweeyey. War waxaan ku idhi, buu yidhi anigoo xanaaqsan, war waxaan rabaa inaan ku imaado. "Xayaaka Allah, soo dhowow, kaala, yaa hala, yaa marxaba." Cajiib. Wuxuu yidhi waan u tegey. Haddaan u tegey isagoo kafaygiisii samaynaya oo maaragtay kafay calashaan in u shushubaya qof marti oo la joogo, nin kale la jooga ayaan u tegey. Wuxuu yidhi wuu soo dhoweeyey: "Yaa Abu hebel, soo dhowow, xayaakalla, soo fadhiiso, yaa hala walla." Wuxuu yidhi anigu haladan iyo marxabadan iyo soo dhoweyntan iyo kelmadahan soo dhoweynta waxaan iguma socotee, waan cadhaysanay, cirkaasaan maraya. Wuxuu yidhi waxaan ku yidhi, war heedhe, waxaan ku weydiiyey, niyahow, gruubka soo nagulama jirtid? Haa, gruubka waan ku jira. Haa. Waxaan ku weydiiyey, bal telefoonkaagan message iiga soo dir, qoraal iiga soo dir telefoonkaagan. Maxaa dhacay? Maya, telefoonkaaganaan wax ku ark, bal horta ii soo dir message. Waayayo, message buu iisoo qoray, salaamu calaykum oo kale ayuu iisoo qoray. Wuxuu yidhi maba kusoo dhacayaba telefoonkayga messagekii uu soo qoray. Cajiib. Oo yacni wuu kusoo dhacayaa, laakiin ma aha nambarkii laygaga soo diray ee meesha laga soo diray. Markaasaan ku yidhi, buu yidhi, waa maxay telefoonkan gruubka maaragtay, telefoonkan aad ii ku soo qortay gruubka message wararka aad ka soo dirtaa, wararka aad ka soo dirtaa ma odhan, astaakfirullah. Wuxuu yidhi muxuu yahay telefoonkaad gruubka kaga jirtaa? Wuxuu yidhi gruubkan kanaan kaga jira anigu. Markaa telefoon kale ayuu ninkani haystaa oo aan ahayn kan wararka laga soo dirayo. Markaa wuu waraysta, wuxuu yidhi oo adigu nambar kale oo saas iyo saasa miyaanad haysanin? Allahaa, nambarkaa waan haysan jiray, laakiin xaaskaygan siiyey, ayuu yidhi. Ha, wuxuu yidhi ba arrintii markaasay ii soo caddaatay, ninkana weli waxmaan fahansiinin, xaaskaygiina dhibaato ulamaan tegin oo shakigii markiiba nin ku duulay xaaskiisiiyo dhibaato ula tegay ma ihi, oo maaragtay muran iyo qayle iyo shaki iyo wax xaaskaygiina maan tusin. Waa kanoo waxbaan hubiyey. Waxaan fahmay markaa, waxaan ku yidhi xaaskaaga gruubka ayay ku jirtaaye ogoowe, ka saar haddaba masijyo qaladahoo malaha ay dad iskale u diraysa, gabdha ay u diraysa iyo waxbaa kusoo dhaca eh. Allah maya, waaba soo saaray telefoonkiisii, isagaaba admin ka ah ninku oo maaragtay gruubka dadka ku dari kara ama ka tuuri kara ayaabuu yahay. Markiiba xaaskiisa nambarkii xaaskiisaabuu ka tuuray. Marka wuxuu yidhi ninkan qisadu ku dhacday, anigu markaa waan fahmay arrinka. Xaaskayga iyo ninkan xaaskiisu waa dumar isku da ah oo isku yacni in waqti jaamacadda ka wada baxay. Labada gabdhoodna waxa ay wada dhigteen macallinnimo. Labada gabdhood shaqo ayay mar markay jaamacadda mar ka wada baxeen, shaqadiibay mar wada codsadeen. Xaaskaygay shaqo usoo baxday, xaaskiisana shaqo umay soo bixin. Kadib waanigan xaaskaygii shaqadeedii maaragtay aan u ogolaaday ee iyadiina maaragtay qabsatay shaqadii fursadda ahayd. Waa tan magaalo kale aan u dejiyey keliya si ay shaqadaasi u beerdaraynin. Gabadhani markaa waxaan fahmay oon ogaaday inay iyadu tahay qofkan u soo dirayo gruubka wararkan ku saabsan macalimiin baa faldembiyeedyo galay, oo dee warar joornaalada iskaga jira ah, si ay shaki qalbigayga u geliso oo aniguna xaaskayga aan uga shakiyo oo aan Israa iyaduna qalad noocaasay geli kartaa xaaskaagu, bacdimaa meel cidla ay keligeed degan tahay iyada iyo ciyaalkeedii maaragtay, oo intaa ay ka wado inay shaki iyo mashaakil iyo dhibaato, amba inaanu kala tagno, amba inaan xaaskayga oo gurigaygu yacni sidaa ku dumo, amba inaan xaaskayga shaqada u diido oo xaaskaygu shaqadii sidaa ku weydo, isagoo intaa uga dan leh, iyadoo ay intaa gabadhaasi uga dan leedahay, ayaa waxay ku dadaashay in ay gruubka masiijyadaasi iyo wararka macalimiinta dembiyada galay iyo gabdhaha macalimiinta dembiyada galay ay soo geliso xaasidnimo awgeed.
Marka ninkanna isagana maan dareensiinin, isagana dhibaato umaan keenin, xaaskiisii isaga dhex maaragtay dhex marta. Keliya wuxuun baan idhi, haddaba qalad baa dhacay, waa kaase, bal ka saar xaaskaaga gruubka meelo kale iyadoo isla ku dirbay waranaya wax maaragtay, oo waa uu ka tuurayba isna meeshii. Haddaba qisada tani waxa ay inoo tahay dhammaan cashar ku saabsan xaasidnimada, in aynu nafteenna ka ilaalino, qalbigeenna nadiifino. Qofka walaalka iyo nimco hadduu inoo sheegto amba aynu nimco ku aragno, inaynu maasha Allah tabaaraka Allah nidhaahno, uu hanayno qalbigeenna, maaragtay kala jeclaysano qofka walaalka inuu Ilaahay siiyo uu u dhammaystiro nimcooyinkaas. Inagana Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkiisa iyo fadligiisa aynu weydiisano, ummaddana maasha Allah tabaaraka Allah u nidhaahno. Run ahaantii qalbiga in la ilaaliyo oo la nadiifiyo oo xaasidnimada laga ilaaliyo, walaalkaaga khayrka aad la jeclaatid waa wax daruuriya. Adiguna markuu khayr kugu dhaco ee aad wax wanaagsan heshid, maasha Allah tabaaraka Allah dheh. Markaad ka sheekeynaysid dadka u sheegaysid, waxaana fiican nimcooyinkaaga intaad qarsan kartid in aad qarsatid. Haddii kalena wixii aad sheegaysid dadku kugu kalifto ama dadku arkayaanba, markaad adigu leedahay waxaasaan helay maasha Allaye, waxaasaan helay maasha Allaye dheh. Markaad maasha Allah tidhaahdid, qofku xataa haddaanu odhan, adigu Ilaahay baad meeshii ku xustay, shaydaankuna waxba idinma yeelayo markaasi. In qofkiina afkaabad ugu riday oo markaad adigu waxaasaan helay maasha Allah aad tidhaahdid, isagiina maasha Allah buu kaa daba odhan karaa. Haddaanu odhanna mar walba adaaba Ilaahay meeshii ku xusay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka hayna wada waafajiyo. Intaynu ku kulmi doonno casharo kale, barnaamijyo kale, fawaa'id kale iyo qisas kale iyo cibrad kale, waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Istawdactukum Allah alladhi laa tadiicu wadaa'ic. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. متفق عليه. Haddaba Qur'aanka kariimka ah ajarkiisu labanlaab ayuu u yahay qofka Qur'aanku ku adag yahay. Haddii Qur'aanku uu kugu adag yahay oo aad rabtid Qur'aanka kariimka inaad baratid, iyo haddii aanu kugu adkayn oo aad mar walba ajarka tilaawadda iyo amba xifdiga amba tasxiixi tilaawa iyo tajwiidka iyo culumta Qur'aanka oo tafsiirku ka mid yahay, dhammaan haddii aad rabtid waxa aad la soo xidhiidhaa Markaz Albayaan litacliimi alqur'aani alkariim.